أعط كل ذي حق حقه, qofkii shaqaynayey la arko, qofkii aan shaqaynayn la arko, qofka shaqada ku wanaagsan la arko, xirfad yaqaanka la arko, dadka aqoontooda la kala hubiyo. Taasi waxay keenaysaa in shaqaalihii laftoodii dayac ku jiray uu meesha ka baxo oo aqoontoodii la qiimeeyo, xirfadahoodii la qiimeeyo. Imisaa u baahan in advance loo sii sameeyo oo halkay maanta taagan yihiin kor looga sii qaado? Imisaa hooseeya oo in kor loo soo qaado, upgrading lagu sameeyo u baahan? Imisaa meel wanaagsan taagan oo shaqada iyo aqoonta ku jirta in lagaga shaqaysiiyo u baahan? Waxaasoo dhan wuxuu inooga soo baxayaa screenka aynu wadno ka soo baxaya. Taasi marka waxay inoogu soo baxaya in shaqo wanaagsani soo baxdo, professionalskii soo baxaan. Qofkii dee isagu shaqaysan waaya ama maalinta madax taabashadun baan imid, cisho kalena wasaaradda lagu arki maayo yidhaahdaa, cidna eersan maayo kaasi, because attendance-ka inoo soconaya, wax shaqada ay noo soconayso. Waxaanu doonaynaa in every yani qof kasto, shaksi kasta oo wasaaradda ka howlgelaya waa in la yaqaanaa shaqaduu qabto, saacadaha uu qabto, waaxda uu ka qabto, shiftiguu ku jiro waa in la yaqaanaa. Ilan shaqaaluhu haddii qaybina shaqayso, qaybina idle tahay, dee cadaaladna maaha, shaqo wanaagna maaha, transparency maaha, yani dowlad wanaaggaanu sugaynay ma aha. Marka ujeeddada ugu weyn aynu madax taabashada ka leenahay waxa weeye inaynu shaqadii dardar gelino, wax soo saarkeennii kor u kaco, yani ay soo baxdo wasaarad shaqaynaysa, waxay tabinayso. Yani cududda shaqaaluhu waa waxa muujiya shaqada laga doonayo, hay'adda laga doonayo. Marka waxaan rajaynayaa in sidaa maanta ay noogu bilaabantay waaxdii telefishinka qaranka, waaxaha kalena ay 11-ka waaxooda kalena saa u samayn doonaan, inoo soo bixi doonto. Awal cabashada ugu badan ee aynu maqlaynay ama shaqaalaha ka soo yeedhaysa waxa weeye dadka shaqada ugu badan qabta ayaa haddana ugu hooseeya, dadkii ugu shaqada yaraa ayaa aan ma garanaysaa. Marka waxaasoo dhan isagu meesha uga baxo, qofna aanu qof tuhmin, dee nin waliba uu garanayaa in wuxuu shaqaystay un inuu yeelanayo. Marka aniga canaanan maayo, agaasimo guud canaanan maayo, cid kale canaanan maayo, agaasimaha waaxda canaanan maayo. Hadduu seexdayna hurdadiisuu canaanan, hadduu mashquulayna mashquulkiisuu canaanan, hadduu sooba taa yani ay laba noqon weyday inuu wasaaraddii u shaqeeyana, dee ra'yigiisa uu qaatay buu canaananaye. Isma xamanayno, iskumana tacadiyeyno, shaqo baynu kala doonaynaa. Waxaanu anagu weliba doonaynaa ka wasaarad ahaan oo mas'uuliyiintii wasaaradda, wasiirka xigeenka iyo DG-ga iyo qoladii idinku sarreysaa, in shaqaalaha iyagu ay dayac tirnaadaan halkay nala gelaysaba, inaanu ka shaqayno exactly in moralkooduna dhismo, waxqabadkooduna kor u kaco, oo xagga iyaga aad ka tirsataan inaanu idiin maqannahay. Duruufta dalku hadday naxanibto waa halkeeda, oo dee maantaba waata budget la ansixiyey aynaan dee waxbaba kulahaynbaba oo dee aad naxayso, laakiin taasi dee nagama joojinaysee inaanu idiin dadaallo oo wixii wax qabanaya la dhiirigelin la raadiyaa waa mar walba mas'uuliyadda koowaad ee na saaran. Waayo moralka shaqadu kama soo hadho. Qofkuna hadduuna moral hayn dee ma shaqayn karo. Anagu moralkiinaasaanu ka shaqaynaynaa, idina waxaa ka shaqaynaysaan wax soo saarkeena oo qurux badnaada. Wax soo saarkeeda oo qurux badnaadaana waxay dabcinaysaa ama fududaynaysaa in dhiirigelintiinu ay soo dhaqsato.